Xafladan oo ujeedkeedu uu ahaa in lagu sagootiyo dhakhaatiir cilmiga caafimaadka ka baratay Jaamacadda Soomaaliya oo ay kasoo qaybgaleen maamulka sare ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay howlka shirarka ee jaamacadda ay ku leedahay xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ardadan oo gaaraysa 36 dhakhaatiir ah oo ah kuwo ka waxbartay Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxa ay tababar ay ku soo qaadan doonaan dalka Uganda, waana qaybtii labaad ee jaamacadda ay ardadeeda ugu dirayso dalka dibaddiisa. Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya oo xafladan sagootinta goobjoog ka ahaa ayaa u sheegay dhakhaatiirtan da'da yar in safarkan ay kasoo heli doonaan cilmi muhiim u ah xirfadooda, wuxuuna ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Ujeedada kulankeena wuxuu yahay awalan inaan idin hambalyeeyo 5 sannadood oo waxbarasho halkaas soo marteen oo soo sabarteen, waxaad maraysid meel wanaagsan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Dad badan, arday badan oo idin kamid ah idinka, haddii aad 5 sano gadaal u xasuusatiin, oo waxaa jira u suurtoobi weysay sababo astaamo, sababo kala duwan awgeed u suurtoobi weysanaysa maanta halkan imaanin oo aysan dhinac fadhinin, haddii ay noqoto waxbarashada xaggeeda, haddii ay noqoto dhaqaalaha ama waxbarashada ama duruufo kale caafimaadka iyo arrimo kale la xiriiraba.
Deanka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa isna waxa uu howl muhiim ah uu ku tilmaamay horumarkan ay gaareen dhakhaatiirtan da'da yar iyo weliba fursadda ay heleen.
Laakiin haddaad tagto meelaha private, isbitaal xataa haddaad tagto, gynecology maahan, waxaa suurta meel inaad ugu tegin wax spare ku yahay. Examska qaarkood maba qaadaan, waa la samayn karaa, mana qaado. Culturekeena hadda intuu ku dhacaya, cultureka la soo xariyo lacagta badan lagu soo bixiyo, maxaa dhakhtarkii lagu soo weydiisanaya? Dhaqankaasa waxaa la rabaa idinka inaad bedeshaan, aad yeelataan bukaanka ku yimaado waxa aad ka fiirinayso base ah aad taqaano, waxa kaloo aad ka raadinaysid aad taqaano. Warqad la iska buuxiyo maaha. Examkaad weydiinaysa waa inuu objective yeeshaa. Kaa haddii intiinaanu soo baxday ay soo noqoto ama protocol daawaha oo standard ah ku tegaysa, you can give maaha qofna amoxicillin uu leeyahay, qofna ampicillin leeyahay, cudurkan daawadan uu leeyahay, kaas baa ku dhigaa, kaas inaad xafidaan meesha ugu tegaysa.
U qaybsanaha Jaamacadda Soomaaliya ee East Africa ayaa ardayda dhakhaatiirta ah kula dardaarmay inay dhowraan sharafta jaamacadda, kan waddanka, sumcadda diinta Islaamka, maadaama ay tegayaan waddan shisheeye ah oo ay ku nool yihiin dad kala duwan.
Waxyaabaha dadka ceebeed waxyaabahaasa kamid. Tan labaad, markii aad rabto inaad dukatid, waa lagu ogolyahay salaad, waxaa lagu siinaa meelaad ku dukato, waxaa lagu ogolyahay waqtiga salaada inaad soo dukato. Laakiin waxaa ka dhacday xagga meeshii tiyaatarka oo dadka lagu qalay qaarkood inay ku dayaan inay ku dukadaan. Markii la yidhaahdo lama ogolo inay dagaal ku sameeyaan. Fadlan, waalidiintana waa maqlaysaa, idinkana waa maqlaysaa, waxyaabahaas iyo dhicin.
Mid ka mid ah dhakhaatiirta ka socota Jaamacadda Soomaaliya ee u ambaxaysa dalka Uganda oo xafladan ka hadashay ayaa u mahadcelisay maamulka sare ee Jaamacadda Soomaaliya iyo macallimiinta wax ka dhigta jaamacaddaasi, waxaana ay tilmaantay in ay aada ugu faraxsan tahay safarkan ay ku tegayaan waddanka Uganda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka xigta, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa labadeyda waalid oo aniga adduunka u jecla, aan la'aantood ba halka heerkan aan soo gaarin. Ilaaha xifdiyo waalidiinta dhammaantood iyo sida inoo soo garab istaageen. Waxaa kaleeto u mahadcelinayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta, dhakhaatiirta weliba Jaamacadda Soomaaliya. Ma qiyaasi karo wallaahi waxa ay noo soo qabteen iyo waxa ani aan ugu mahadcelinayo.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee ka jira waddanka Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.